Jannadaan galay buu nebigu xadiis ku lahaa. Dadka jannada gale fuqarada, dadka fuqarada ayaa ugu badnaa. Waa faqiirka muuminkaa loo jeedaa. Jannada naartana waan galay buu nebigu yidhi. Naartana waxa ugu badnaa buu nebigu yidhi dadka gale haweenka ugu badnaa. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salatu wasalaam. Dumarkii saxaabiyaadku waxay ku yidhaahdeen, oo nebi Allow, annaku haddaan haweennahay naarta gelideeda maxaan ugu badannay, noo sheeg. Carabkaa buu nebigu sheegay. Tukirna lacna buu nebigu yidhi, caydiinnaa badan, xantiinnaa badan, isku dirkiinnaa badan, way tidhiyo uu yidhidiinna ayaa badan. Raggiinna haddaad isqabataanna, ninkii 20-ka sano kuu tabcaaye kugu daalay adiga ee adiga dhashaada kuu daalay, hal mar ood isqabataan ayaa laga yaabaa inay tidhaahda gabadhu waxuu ninkaasi macruufuu leeyahay oon aragnimaba jiraba haba yaraatee. Oo inkiri maaha kulligood, waa badhkood, laakiin waa miisadda dumarka lagu yaqaana buu nebigu sheegayaa ee hadday naarta galeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan ku xiran channelkiisii Team Fiicantiin, soo dhadhawaada. Walaashiina Umurkuyo idin la isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajeynaa wax walbo idinta inay idin wacnaato. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday yaanyo iyo barbarooni iyo basal iyo timir, waxyaalahaas isku soo daray. Waxaan rabaa inaan kasoo sameeyo basbaas shiidne. Yaa waxaa waaye, waxaan rabaa inaan idin la wadaa qadadeyna siday ahayd. Qadadeena maanta siday ahayd waa kana. Meeshaan waxaan kusoo dalacanay suugo ama basbaas shiidne, saa u taqaaniinbo. Waa ka yaanyadii wixii dhan marka isku soo shiiday, kadibna digsigii saliid kusoo shubtay, yaanyadii aa fiiraha kasoo saaray. Haddana waxaan kusoo darsanaya jumbo iyo yaanyo shiishiid aa kusoo darsanaa. Waxaan ku dhahay haddaa suugada ama yacni basbaas shiidniga sameysanaysid, haddaad timir ku shiidid, maasha Allah, kalar uu kusoo baxaya, macaan dhanaan iyo wax dhan isku jirjir uu noqonaya. Maalinka saas darteed timira kusoo shiiday, waxay dhan isku soo shishiiday. Kadibna waa kaay taawadeen digsigeena kusoo shubanay. Haddana waxaa kusoo daray jumbo iyo waxaa kusoo daraya haddana shishiid. Sidaasuu diyaar ku yahay, daboolkiisaa soo saara, kaaliska arag, maasha Allah. Codkeygan karaale ahaada asxaabta, waayo video waxaan yani cod saarayaa habeen 10 saac meelahaas oo markaas hurdaa kasoo kacay. Yaa codkeyga hadduu xabeeb xabeeb buu leeyahayna ee uu qaata, walaashiina ahay. Marka waa kaay suugadeena waan soo diyaarsanay, waxay dhanaa kusoo daray. Kadibna daboolkeeda soo saara, asigaa tartiibtiis yacni usoo karaayo. Please hadaa ku cusubtahay channelkan, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogteen waad ku mahadsantahay, noola sii joog. Like-tana anaga iloobina, meel dheeran gaarsiinaysa. Aadaad mahadsantihiin dhammaantiin intaan ilaahay kasoko inakaana soo gaarsiiyeen. Insha Allah inka badan oo idinka rajeynayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ku xiran channelkeyga, yacni sa like-tii siiseen ay saarteen, subscribe-ta iyo share, dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Wallaahi abaalkiini Jannatul Firdaws Allah ka dhiga, abaalkiin ma gudi kari, kheyr badanna Ilaahay idiin siiyo insha Allah. Aad aad mahadsantihiin. Aan biila soo dhigay, yacni suu yacni igu noqdo kaaliska arag oo maasha Allah igu noqdo. Bariiska intaa karnayn biyo haddaa la dhigtid, maasha Allah waayo ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Marka haddana digsiga soo saarto, waxaa rabaa gaaska meeshaan yar inaan shito, waayo meesha kale way iga halaawday. Marka meeshaan yara yacni iska soo shidanayaa saa suugada igu gursato, bariiskeygana dhinacaas saarsanaya, fahanteen? Waxaa waaye adduun basar aakhira camal hal dhehe. Yaa waxaa yar aa haystid le iska barakeys waaye, alxamdulilah. Waxaan adduunya leh waa maana waa laga tagaa, yacni meesha ka raadinayna ma jirtoba. Adduunya waxaa waa wax yar waaye. Marka alxamdulilah, waa kay digsigayga waxaa kusoo shubtay xawaaj yar soo igu kulaado, fahanteen? Waayo waxaa rabaa inaan kasoo tuuro bariis. Yaa qadayna maanta waxay ahayd bariis iyo suugo iyo jibsi. Marka alxamdulilah, inta haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, ha u badiyo, allahuma aamiin. Inta xanuunsan oo isbitaal ku jirana Ilaahay caafimaad taam Ilaahay ha siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u zaa-idiyo. Waayo dad badan waxaa jiraan xanuunsan oo isbitaal ku jiraan, maanta aan socon karin, aan fadhiisan karin. Alxamdulilah, anikan waxaa waaye, alxamdulilah, anikan maantana caafimaad baa haysanaa, wallahi bilaa soconaa, meesha rabnaa ka dhacoonaa, adduunkeena qabsanoonaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa waaye mar walbo in Ilaahay loo mahadiyo ama lagu shukriyo aada wanaagsantahay. Ilahay wuxuu dhahay: "Lain shakartum la aziidanakum." Caafimaadka, yacni wax walba haysatid, nimcada haysatid, inaad ku shukrisid aa wanaagsan, waayo dad badan aan haysanaa jira maanta adduunkan saaran.
Marka alxamdulilah, waa kaay meeshaan saliideena soo saaranay, basasheena kusoo darsanay. Kadibna waa kaay intay kasoo shiilmaysa sugaa, yacni brown oo brown brown uu noqdo. Basasha iyo saliidii wixii aan isku soo shiilaa ilaa uu brown kasoo noqdo. Kadibna maxaan dhahaa, si wixiisa kusoo dara. Asxaabta ay dhinayaa bariis maad bariis, I know inaad ka siisin bariis aad taqaaniin, laakiin waxaa waaye inaa noo daawataan rabnaa video, noo daawata, noo fiirsada si like au helno. Macnaha waa fahmi karti maano wax meesha loo soo galay mooy, wax kale ma jiraan. Ma qof walba u yaqaanaa bariis sida loo karsado? Yaa aniga maa bariisna baraysaa ay soo dhihin, waa ogaa, waa taqaanaa. Fiirsada le khayr Allah idin sii. Codsi waaye, amar maan, xoog ma ahan. Walaalihiina nahne. Marka ma daawada videogeen markaa soo dhigno, no fiirsada, like-ta noo saara, waadna mahadsantihiin. Marka waa kaay meeshaanaytii ayaan idinku soo darsaday. Warmaa wadeynaahe, Soomaali waxay tiraahdaa warmaa geley naqda. Marka waa kaay meeshaan yaanyo iyo basal iyo xawaaji isku soo shiilay. Maanta waxay iga qabatay xabad yaanyana bariiska ku dhex shiilo. Fahanteen? Maxaa marba siila wax loo kariyaa, mar waxaa maasha Allah laga dhigaa, marna waa la isku walwalaaqaa. Waa mar qaar waxay kaa qabanaya cuntada inaa isku walaaqdid, yacni aan shushuuteynin. Markaana maanta ma iga haynin inaan shushuuteeyo, waa isku soo walwalaaqay. Waa kaa yaanyadii wixii dhan markaa isku soo walwalaaqay, haddana waxaan kusoo darsanaa jumbi, wixii aan kusoo darsanaa. Intaana yacni tabarteen tahay inaan soo duubno maanta, tabarteyda waa intaan, laakiin bar waxaa laga yaabaa waxaan yacni wax kasii wanaagsan ama kasii qurux badan inaan idiin soo gudbiyo. Marka saas darteed intaan nagu qaata asxaabta oo noo fiirsada fiidiyoyaasheeni, like-tana noo saara. Marka waa kaay meeshaana bariiskiina kusoo shiilane, kadibna waa soo biyeynayna, biyihiisa usoo dhiibeynaa, saasaa tartiibtiis usoo karaya. Markaas kaaliska arag kusoo baxayo. Isku karisna ma ahan, yani wuu udhexeeyaa, kala karisna ma ahan, isku karisna ma ahan, dhexda ugu jiraa. Marka kan waa ka xabad yaanyaan kusoo darsay soo dhadhan u yeelo iyo kastoo kalar qurux badan uu siiyo. Biyihiisa haddana kusoo dare, waxaa kusoo darayaa jumbi, wixii dhan usoo dhiibaa, daboolkiisa soo saara, asaa tartiibtiisa usoo karaayo.
Maalin wanaagsan. Rabbiyow, adigaa ku mahadsan caafimaadka aan ku soo toosnay subaxdan quruxda badan. Rabbi ha kuu barakeeyo maalintaada, wanaaggeeda ha ku siiyo. Qof walba oo murug la soo toosay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Maalin kasta oo cusub waxay jaanis inoo siinaysaa inaan noqono muslim wanaagsan. Ka faa'iidaysa maalintaada, kana dhigo mid qurux badan. Dhoola caddeey.
Suugadii diyaar ay noqotay, ii kartay. Haddana bariiskii way soo karkaray, biyihii bariiskii kusoo darsanayaa. Yaa kaaliska arag, bariiska hadaa ku shubteedna dabool ha saaran. Wallaahi maalmaan aan bariiska markaa ku soo dabool ma saarin, yacni wuxuu kusoo baxaa bariis furfuur eh. Hadduu biyaha kaaga bato xitaa bariiska dhuuqdhuuq ma noqonayo, furfuruu noqonaa, kaaliska arag kusoo baxaa. Marka waa kaa bariiskeena noo soo kara, diyaar noo soo noqday. Haddana waxaa sii duwanaa jibsiga ayaa sii duwanayaa. Waa kaa qadadeyna maanta sidaanay ahayd. Kaaliska aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo. Yaa alxamdulilaah, Ilaahay caafimaadka Ilaahay hanoo siyaadiyo. Ilaahay mahad iskale. Maanta hadaa Ilaahay caafimaadka aanu sii lahayn, aniga adduunkeena iyo jikadeena ma gali lahayn, waxayna ma qabsan lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad hana siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, anigana caafimaad Ilaahay hanoo siyaadiyo. Warka waa kaay meeshaaneti bardhadii aan soo jarjartay aan kusoo darsaday. Jibsi waa iska jecelnahay bariiska, hadduu jibsi suugo lahayn manoogu baxayo. Yaa laazima waa jibsi inaa duwana ama suugo bariiska u karsano, waa u baranay. Yaa la-aantiis waxaan ku dhahay bariiska maba nuura, wax walba hadduu wato. Marka waa kaa jibsigeeni waa soo duwane, wuu noo soo karay, haddana waa kasoo gedinayaa. Intaan haddaan nala soo gaartay, please like-ta naga iloowin, dhac noogu sii, aada u mahadsan tahay. Intaan kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaasi nabadgelyo, bye bye.
Jannadaan galay buu nebigu xadiis ku lahaa. Dadka jannada gale.